Gudoomiye ku-xigeenka koobaad ahna murashaxa koobaad ee jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa maanta kasoo qayb galay shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo galay maalintiisii labaad. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi siyaasiyiinta udubdhexaadka u ah xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo marti sharaf aad u tiro badan. Xubnaha aqoon-yahanada xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay buugga barnaamijka siyaasiga xisbiga mucaaradka ee Wadani ee uu hadiiba uu ku guulaysto talada dalka ku hogaamin doona ayaa ka warbixiyey.
Dhaqaalaha adeega oo ay ka mid tahay inaynu marin nahay, marinkii Geeska Afrika, albaabkii Afrika, marinkii Etoobiya. Laakiin waxaan idin xasuusinayaa, haddaynu u gunti qaadanno, adduunka waxbaynu ku soo kordhinaynaa. Saadka iyo xawaaladda Dahabshiil labadaba caalamka waxay ku qoran yihiin waxyaabaha curinta ah ee lagu soo kordhiyay bay ku qoran yihiin. Bill Gates saddex afar jeer buu caalamka ku yidhi Somaliland kaga dayda siday lacagta saadka u isticmaasho. Dahabshiil fikirkiisa jaamacadaha adduunkaa lagu dhigtaa. Waan sidaasaynu wada noqon karaynaa. Sidaasaana ku qoran buugga, sidaasaana Wadani doonaya inaynu wada noqonno.
Tahriibku maaha wax yar, laakiin waynu ognahay meesha laga tahriibiyo, baabuurka lagu qaado, haddana cidima qabato. Marmar baabanu isnidhaahnaa, talow dowladdu miyay la og tahay mise lacagtay la qaadataa? Waxaanu ka soo saaraynaa sharci adag, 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 adag oo ah qofka lagu qabto isagoo ilmo tahriibinaya ama ilmo aana ilmihiisa ahayn gacanta ku dhigaa ina maxkamad inta la saaro jeelka lagu hubsado. Insha Allah sharcigiisina waanu samaynaynaa.
Walaalayaal, waxaa og tihiin marxaladda ay ku sugan yihiin naafada waddankeennu. Waxaad mooddaa inay yihiin dad aan waddanka waxba ku lahayn oo laga siinayo waxyaalaha xaqla masaakiin oo kale oo la iskaga jeedinayo, laakiin waa bulsho ka mida bulshadiinan halkan fadhida ee alxaadka qabta oo xaq u leh wax kasta oo aa xaq u leedihiin, hadday caafimaad tahay, waxbarasho tahay, guriyeyn tahay, ilaa iyo mataqaanaa, maasha Allah.
Dugsiyada hoose in la tayeeyo, sida aanu sheegay, ardaydii markay timaado environment safe ood ilmahaagii ku aamini karto, oo biyihii leh, oo laydhkii leh, oo caafimaadkii leh, haddii wax ku dhacaan lagu daweeyo, oo musqulihii hablaha iyo inamadaba leh, ood ku seexan karto ilmahaagii inuu kuu ammaan yahay, inuu ammaan kuu yahay, aad ku seexan karto ilmahaagii, aad ku aamini karto, waa in halkaa la gaadhsiiyaa.
Munaasabadaasi socotay ayaa waxaa la isweydaarsaday doodo ku tacalluqa buugga siyaasiga xisbiga mucaaradka ee Wadani, halkaasina su'aalo lagu weydiiyey aqoon-yahanadii soo bandhigtay buugga siyaasiga xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaan kusoo kordhin lahaa, aniga oo oga imi waddankii aan joogay oo u imi waddankayga hooyo, inaan ka caawiyo xisbiga Waddani oon guddoomiyaha uga ahay Uganda, inaan kala shaqeeyo qaybta bangiyada. Asalaamu calaykum.
Waa warshadaynta wax soo saarka gudaha.
Waxa aan doonaya marka arrintaan Fahma Siciid baa ka jawaabi kartaan malaynaya su-aashaydaasi. Waxa aan qabaa horta isku dheelitirka beelaha wasiirada ay helayaan, ma aqoonsi bay ku helayaan, ma waxay ku helayaan waxbarasho, ma qabiil bay ku helayaan, ma gobol bay ku helayaan? Taasi waa su-aal way ku jiraan.
Buugga way ku qoran tahay dumarka waxaa loo qoondeeyey 30% inay baarlamaanka iyo deegaankaba inaan laga siiyo. Wasiirada markay noqotona 30-keena percent waynu qaadanaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Ee agaasimayaasha, agaasimo waaxeed, agaasimo guud, tiir kasta oo maxay ahayd dowliya waynu ku jirnaa hadduu Ilaahay naftaynoo daayo. Waanay ku qoran tahay buugga haddaad si fiican aad u akhridaan. Time keepingka laftarkiisu haddaad eegtid page 12 Way ku qoran tahay.
Dambeyntii ayaa waxaa munaasabadaasi soo xidhay gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna murashaxa koobaad ee jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Axmed Muumin Seed, waxaana uu sheegay.
Sayidina Maxamed, haween Ilaahay waa mahadle. Marka labaad waxaan mahad celinayaa guddida barnaamijka siyaasiga ah ee halkan noogu soo bandhigay iyo haweenka dhalinyarta ee isugu yimiday runtii inay ku soo biiriyaan contributionkooda. Guddidu way qorayeen wixii contribution ama fikirkii aad soo jeediseen, way ururinayeen, wixii su-aalaan way ka jawaabeen. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa niga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah iyo intii aad fadhiyeenba. Saxaafadda madaxa bannaan oo iyaguna saacadihii ilaa saaka joogayna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Shirkuna sidaasuu inoogu xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo wada duuba, magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxaa laga dareemayaa taageerada xubnaha golaha dhexe ay la agtaagan yihiin murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna murashaxa ugu taageerada iyo cududa badan, mudane Axmed Muumin Seed. Waa Cabdilfataax Bashiir Cabdifataax Miye, Raya TV, Hargeysa.